Biraalaanka wuri ninkii gurmadka kaga tegay Fiqi Fuliye wuxuu xadayaa.
Ay, ku fahmay Ee dawaanku war waa ku fahmay. Waxa leeyahay dhaqanka inamadeena iyay baranin oo arkin baan leedahay dhaqanka ah ee ku soco dhaqankaasaan diidaya inamadeena inay arkaan oo ogaadaan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Ninkii dhexdhexaadinta u yimi ee yidhi labada reer baan kala gaadhaya waaba tuug gaajoonaya oo meel uu wax ka bilaaba laaba.
Maxamedow, reerku ma sidan buu weligii ahaan? Weligii reerku ma sidan u ahaan jiray? Waan yaabaray anigu ya.
Nin dhaawacaa ku qabsaday baan kuuri lig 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 oo jiifa baa qaarkaa dambe kaga dhacdo oo ku haysta BKM-ka silsiladii ka jiidayeen, qorigiina ka jiiday.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Maxaa dhacay?
Haye.
Maxaa dhacay? Yaa laga jiidaya?
Dee huwantii baa tiri UN iska dhiga maogid kaasi ay inta Fiqi Fuliye laga baxay.
Ninkan dhegeysto.
UN iska dhiga.
Fiqi Fuliye dee dhegeysadee inta Fiqi Fuliye laga baxay inta la kaxaystay.
U sheeg ugu celi ugu celi usoo bilow. Axmedow.
Warniyow, warniyow, aabihii dagaalka wareeres war Isaaqo cuqdad yeesha.
Maxamed Yuusuf usoo bilow. Usoo bilow.
Isaaqow, sanadkaa maanta bilaa cuqdad baa tiina, iibsada cuqdada.
Wallaahi billahi tallahi
Rag waaweyn oo laba xiniyood lahaa ayaad arkaysaan maanta inay leeyihiin carruurta gowrgowraca, dumarka laaya. Halka ay ka gaadho dumarka laaya iyo halka ay ka gaadho dhegaysa yar yar isuga yar.
Soo
Haddii ay ka gaadho dumar iyo caruur laaya, hadday ka gaadho xayawaanka hawdka jooga, dacawadan waxaaba ku sawiran Habar Jecle. Cuqdad dacawada u qaada. Ninka cuqdad dacawo dariiqa maraysa cuqdad u qaaday ee yidhi Habar Jeclay matashaa, waxa weeyaan waad arkaysaa cuqdadu halkay ka gaadhay. Ninkaa dhegaysanayseen iminka cuqdadu halkay ka gaadhay waad arkaysaa. Soo maydaan dhegaysanay ninkii laa carruurta iyo dumarka laaya si aanay raggu idinku iman inay caruuraha ugu mashquulaan? Soo maydaan arkaynu yidhi kuwa guryihiina jooga idinku dhasheen laaya? Soo maydaan arkaynu yidhi walaashiin guursada, diinta u banaysay inuu walaashii guursado? Halkeebay ku taalla? Waa diintee ninka ku yidhi dhiig islaam daadi? Ninka isagoo kaa gardaran oo caruurtaadii oo ubadkaagii intuu kusoo duulay, geelaagii oo bayska Ilaahay bartii uu ku beeray ee aad ku dhaqanaysay ka awow ka awow intuu ugu yimid, geelaagii xabadda la dhacay iyo inankii geela dhex joogay sidaa isku mid uga dhigay ee badhna kaxaystay, badh qaadanaya, cunaya, cuqdada halkuu idinka gaadhay waad arkaysaan. Haddaba sidaa daraaddeed, saaxiibayaal, waxbaan doonaya idiin sheego. Naagihiinan horta media joogow, sometimes waxaan arkaa idinkoo nabad nabad iyo niic iyo sheeko noocaasoo jilicsan la yimaada la imanaya. Cuqdada iibsada haddaydaan lahayn, xataa isgeliya cuqdad, taraygaraya inaa oohinta barataan. Xataa intaad meel iska fadhiisto iska ooy adigoo wax aliyaala wax ku hayaana jiro, wax taada Dhulbahantaa baastariina baladee waa Daarood baa necebay, maskaxdaada ku abuur naag dambe oo Isaaqoo noo guursata.
Lakaasiya kaasiya lakaasiya joog joog. Wax dhacdaa kala bal ninkan warayso dhacda xanuun loo kaluu sheeg.
Idhagay Iyana dhegayso, naag dambe oo Isaaqa oo nin Daarooda guursatana dee haddii aad dee caqli leedahay guurso, waa haddaad bila caqli tay guurso.
Horta ninkan warayso.
Maanta hablaheeni way laayeen, gamtay u joogsadeen hablihii la joogay. Sidaa daraaddeed waxaan idin leeyahay, ilmaadareer, cuqdad iskeliya. Miidiya marka joogtaan isku duubnaada, ciidankiina isgarab taaga, dowladdiina wixii aad uga baahantihiin weydiista. Waxaad sanadkaa maanta sheekadu adeer way adagtay. Markii hore waxaynu moodaynay reerkan inay dee mala ma aqaano waxay tahay, laakiin mar hadday ka marayso rag laba xiniyoodlaa ay ka marayso hoogayoo baayay caruuraha laaya oo hoogayoo baayay dacwada dariiqa maraysa laaya ay ka marayso, idinkoo dumara maxaa u malaynaysaan? Raggiina u malayn maayo inay halkaa gaadhayaan, laakiin dumarow raggiina gubaabiya. Wallaahi bilaahi maanta way adagtahay. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaa tiri ka warayso?
Waa kan Hal yaraan kugu daray. Waa tan imika halkan layga yidhi waanu gobonimo dagaalamayna, Isaaquu gobol dagaalamaa. Waad naga maqnayd adigu ya. Hadda maxaa laylahaa?
Taasay saaka maxaa qolkan ka dhacay?
Khayrkaasuu maraya.
Yaa islayseen?
Eeday saaka Maxamed Saciidkii baa wuxuu iska yiri Suwaaqroon baa beriga hore Ceergaaba deganaan jira, waan wada muranayo. Kadibna inantii Hodaniish baa noo timi. Inantii Hodaniish markay noo timi ayay baan anigu intaan xanaaqaan ku yiri garweyne ama dhulkiina siiya Daarood ama hoosta gashada, anaga waxba nagama gelinana, na wareerinina. Kadibna Odanish baa qolka soo qabsatay, igu tiri: "Walaal, dadkaas ku wada darine, maxaad heerka u kala guraysaa, garweyn u kala leeda? Muse Ismaaciil waa mido." Daase ninka miyaad garanaysaa inuu Muse Ismaaciil yaarmuna sheeganaya? Kadibna gabadhii buu caayey si lafajaba, ma garat, ku yiri dhilaa ragga jiidaha jooga baalkaaga u geysaa, qabxad baa tabaa, go' baa lagu dhigaayo, waa lagaa shaqaystaa. Dee inantiina way xanaaqdo, hadda xaaladii way xumaatayo. Heerkay ka dhashatay iyo Maxamed waa isku heer, wayba is haystaanba, raggoodii way is haystaa. Marka codkana waxay tiri doqolkeeda wuu igu caaya, codka waxaan u baahnay hadda inay soo jarto. Dee ma aqan kole iyadaa ku imaanaysa, laakiin Maxamed Siciid maanta
Maxamed Siciid maya, wallahi waa too far buu gaadhay, waa ceeb.
Wuu nagu galgashay, inantii ku yiri waa lagu wasaa nimanka jiidaha.
Eeg, First of all, qolkan hablaa laguma caayo, waa mamnuuc weeyaan. Waxaynu u furanay inamadeena iyo hablaheenu inay iskuwaabi karaan, isugu iman karaan, danaheena ku qabsan karno.
Anigana wuxuu igu yiri baale afka dheer oo afka uraysa leh. Afka ha lagu soo kala qaban buu yiri.
Dhegayso. Listen, qolkan Maxamed Siciid haddii uu ku caayo hablaha waa laga xidhayaa.
Yaa Rabbi sii dhuunfatee aangoo samii fi dachee.
Alfood baana loo qaadi doonaa, ha soo noqdo. Hoodaniishna ma caayi karo, tukanna ma caayi karo. Hablaha in qolkan lagu caayo waa mamnuuc, haba yaraatee inan lagu caayi karaa ma jirto. Markay waxaasoo kale dhacaana waa in dadka adminka ee jooga ay dibadda dhigaan.
Yaa Rabbi yaa
Adminka waxaa loo badiyay 30 looga dhigay waxa weeyaan inaynaan habeen iyo maalinba aynaan ku kala bixin. Haddii habeenkii qaar joogaana ay hawshooda wataan, maalintii hadday qaar joogaana inay hawshooda wataan. Sidaa daraaddeed markaad aragtaan inaad inan caayaya
Yaa Rabbi nu godhi jajjaboota laafne.
Kuu sheego xeerka kow inoo yaalla waxa weeyaan waa inaynaan inaku qabyaalada sulaynin, hableena waa inaan lagu caayin, inamadeenana waa inaan lagu caayin, wixii goldaloolaa ee dalkeena dhibaato usoo kordhinayana inaan laga sheegin. Waxa weeyaan markaad aragtaan wax caynkaasoo kale oo soo socsocda, labada qof ee is haystaba dhulka dhiga, easy. Maxamed Siciid haddii uu qalday, uu far dheeraada yahay, block saara intaa soo noqonayo.
Eeda qolka waxaa jooga inankeeni, dee inankeeni Mahad maahan, muxuu ahaa?
Mahdi Raabi.
Mahad Raabi ah. Iyaduu muudgeliya asaguna uu ku socday, uu caytamaya Meeshuu tuuri lahaa Mahad Raabi mu ku haya mutulaatarka intuu inanka banaanka dhigi lahaa inanta muudka geliya asagoo uu ku socday ku socday uu isku dhegay.
Mahad Raabi inuu labadaba dhulka dhigay waa qalad. Mahad Raabi wuu hayaa oo waxaa
Qolka dastuur qolku waa inuu dastuur yeeshaa, waa inuu dastuur yeeshaa qolku, waxyaabo lagaga hadli karo iyo waxyaabo aan lagaga hadli karin.
Oo roodi way
Annagu marka hore siyaasadii waxbaan falanqaynayna iyo dhulbaantibeennu ima caytamayay. Kadibna saan sheekadii wadnay halkaa nala tagtay. Kadibna ninkan wuxuuba yiri suwaaqroonka Boose joogaba halkan beriga hore deganaan jira iyagaa lahaa.
Yaa Rabbi
Badaan loo dirsan buu dhex galay. Anigana waa xiraaqay, waan ka soo qabtay, kadibna wuu igu socday.
Maya, wuu khaldan yahay. Maya, waxa weeye Yuu mar dambe yuu qolka ka hadlin, mar dambe yuu soo gelin, waxa uu dharanayaa Maxamed Siciid maka baryahan fofogtiisa.
Maya, Maxamed Siciid wallahi billahi tallahi focuskeenu Sababtoo ah Odaniish lama taaban karo, mana caayi karo.
Midda labaad eedoy. Inanta aad buu caayay, inantu way xanaaqday, waxay tiri ragga ragooda arkay waan isku jilibba.
Odaniish cadow badan bay leedahay, dad bay Cadow bay sayaan. Waa inanta keliya taa ciidanka ku dhex jirta. Hadday juuq noo tiraadiyo, hadday saa noo soo egtay toona juuq uma ninaano.
Eedi wuxuu ku yiri baynamada kaa shaqaysta maraa lagu
Mana taaban karo anaa kule. Aniga hadday caydo, aniga hadday caydo iyo hadday ciddi doonto caydo, inantaa lamana hadli karo, juuq looma odhan karo. Reasonku waxa weeyaan waa naag fariida.
Qolkaaga intaa soo jeeftid baad dhegeysan kartaa, si la fajabo caay, si la fajabo.
Dee na dhegayso. Halow, Na dhegayso. Eg, waa eg, waxa weeyaan waxa la eegaa positionka qofka kuugu jira la eegaa. Naagtani waa naagta keliya ta ciidankeeda dad tagta ee ciidankeeda dhex tagta ee ciidankeeda ka warhaysa. Waa inan furin joogta weeyaan, waa naag dhiigla weeyaan. Hadday xataa caytantoy qayliso, juuq afka ayaan looga odhanin. Haddii laga yaabo laysyado markaa wax goldoloola inagu keeni kara ase qabiil ama ase qaran ahaan, haddii ay tirahdona dhulka uun dhiga aayar, lagamana xidhi karo. Inantaasi waa off limit, lamana taaban karo, juuqna looma odhan karo. Midda labaad ee kale, Maxamed Siciid bay noqotay. Maxamed Siciid hadduu niicdaa la yimaado iyo ku kala toona, markaad aragtaan inuu ceebta caynkaasoo kala sameeya, dibadda dhiga. Inaan laguma caayi karo qolkan.
Namni isa keessa jiru asarri imaanaati.
بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم.
Taariikh kaaga tegaya dhul Aad ku faanto, taasabaad iskaga celin kartaa oo aan nin keliya ka hadli karin oo lagugu dilaya ay tahay.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful.
Haddaba mid baan ii sheegaya, saaka wixii qolkan ka dhactay wax aad iyo aad u qaldan buu ahaa, waxaan wanaagsanayn buu ahaa. Mahdi Raabina waa la hadli doonaa arrintaa. Mahdi Raabi baa mas-uulka.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Sababtu mas-uulka uga yahay waxa weeyaan maadaama uu admin ahaa, maadaama ayna keenan tilmaadeer yihiin, maadaama waxa meesha waxayna meesha joogaba ay dadkii reer Somaliland yihiin.
الحمد لله الذي أرسل محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا.
Laba qof markay iscaayaan saasoo kale isku xanaaqaan, labadaba qof dibadda dhiga, labadaba fadhiisiya xagga hoose dhiga.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الإله الحق المبين.
Hadday hadal ka keenaan aniga i weydiiya.
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ البلاغ المبين.
Haddaad intaa anigu aan maqanahay oo laba qof israayaan oo hadalkiina ay qaadan waayaan, dhum dhulka iska dhiga.
صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين.
Intaas ma too much
Waa maya, maya, waa sax weeye.
Ha, waa inta.
Lacag ma gadna mogta qofka labada qofba dhulkaynu ku tuuray. Inantana muud buu gelinaya. Maxamed nuu gabadhii buu ku socday, ku socday, markii dambaa la tuuray Maxamed soo gabadhii ku socda.
محمد رسول الله.
Maxamed markay saasoo kale noqoto ha tuurina, block saara isagii aabihiiba.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
Soo warwareego dhowr cishaa inaga maqnaado. Hadduu dhowrkaa cisho hadduu ku waantoobi waayo, hadduu dhowrkaa cisho ku waantoobi waayo, for permanent baa loo saaraya. Yaanu nagu soo noqonin. Sababtu waxa weeyaan, adar habluha ku nabad galaan qolkan, qolal kale kuma nabad galaan. Qol yaro iyagu furtaan mooyaane qolal kale kuma nabad galaan. Halka way ku nabad galaan, way sheegan karaan habluhu muhiimadooda, way ka hadli karaan. Habluhu waa intelligent, waa dad wanaagsan, waa dadka lagu nooliyo maanta lagu survivoray waa hablaha weeyaan. Weligood ba lagu survivori jiray. Hablaheena waa in la ilaaliyo oo lagu ilaaliyo qolka. Wixii caayaya kuu doonaha noqdo iyo laga haybadaysanin dibadda hala dhigaysigiyo hooyadiina
وعلى آله وأصحابه ثم
Laakiin maad dhegeysatay isaga, maad dhegeysatay isagana, maad dhegeysatay?
Maya, ma dhegeysanay mar hadduu yidhi anigu mid baanan kuma dhegeysanaynin, mid baanan kuma dhegeysanaynin. Hadduu yidhi Sibaaqaroon iyo Sibaaqaruus baa deganayd Ceerigaabo weligeed ma lahayn, iyadoo awoogay Sheekh Isxaaq ku aasan yahay, iyadoo meeshan awoogay Sheekh Isxaaq ka horna nagaadoo reer awoogay ay deganaayeen oo ka awow ka awow Ilaahay intuu i abuuray aanan meel kale ku noolaanin. Si awow yidhahda muxuu wixii Sibaaqaruus baa ayaa degan Sibaaqaroon
Mara dee lacag baa
ayaa deganayd Ceerigaabo. Ereygaasoo keliyata ayaa cayda iyo dilka waxa uu sameeyey dilka weyn nagaga adagtay ereygaas. Waa anakoo abtirsiimadayada la tirtiray weeyaan ninka ereygaa nagu yidhahdaa. Sidaa awgeed ninkaas caynkaa haddii uu kelmaddaa yidhi oo kelmadaasu ay jirto, taasaa ka wada weyn xataa ina ducaayay.
Wallahi waa run, waa run, wallahi billahi waa
Laakiin habluhuna inanka habluhu inanka iyadaa ka dambeeyaan de billahi.
Ereygaa hadduu yidhi ku kaaja, anaa idinku leh, anaa idin siyaaba ku kaaja, weliba afka kaga kaaja.
Wada maanta qolbaaba laga soo furtay, maanta dhan baleerinayo ilaa heerkoodii baa la keenay, aabihii baa la garta isu dirsadeen.
Maya, maya, dee ilaa xadkaa waxba yaynaan dabagelin oo abihi iyo dee abihi waxa weydiisanaa abihi.
Inanta si la
Iyo isagu isku mid maaha, waa inan, iyadu way cadhoon kartaa edo, inantu waa inan.
Jiidaa lagugu waxeeyaaba ku yidhi inanta si la faja buu caayay.
Dee markaa iyadu qoladay furato waa caadi, wax ka soo qaad.
Boqol bay soo furato, way raadisay, waxaa la yidhi waa la soo qabanaya.
Iyo haddii ay caydo toona.
Ilaa hadda Shukri baa cadaysoo tiri wiilka daaya waa heerkaasi, laakiin Shukri baa magaciisa sheegtay iyo aabihi cadaysay.
Maya, hadduu reerka hadduu reerka
Waa lagu maqan yahay haddeer heerkooda.
Inoomay geysanina, waa isagoo keliya tuma la taagayaa. Midda labaad, inantaas hadday qol soo furato ee ku caydo, xataa hadday gebigeena ina wada caydo, waa inan weeyaan, waxba yaan loo jawaabin, ka aamusa. Weliba waa inan furan joogta, sharaf leh runtii, oon anigu ku ammaanayo, sababtoo ah waa naag tolkeed garab taagan, only oo wadankii joogta, oo weliba ciidamada si wanaagsan hadal maxaa la meelmara u tiraahda oo guubaabisa oo inamadooda garab taagan. Because of that reason, hadday qol furato sacabka uunu tumo, hadday tirahdo xataa iyadoo qaldan waad saxsan tahay ku dhaha, way iska degaysaayo, qolka way iska furaysaayo, saacad kagama badnaanayso.
Sidaa ninkaas sheegay Xirsi iyo Kaahin.
ka cadhaysantay iyadaa iska degi doonta. Waa naag fariida, naagta doqontaabaa dee niicdaas u gurtee, waa qac iyo qac waxeedu. Marka maxaa la markaad aragtaan iyadoo cadhaysan, idinku waxbaa ka hor imanina, iska daaya. Si hoose wuxuu ku sheegi doonaa oo arrintaa ka dhacbaynu odhan doonaa isku duuduub oo dee toos baynu inakaan si gaara ugu sheegi doonaa. Laakiin Maxamed Siciid ereyga halkuu ka keenay dee fudadiisa kula noqdo si ma yidhi ereygaasoo qolkaan dib ugu noqon doona caawa.
Edo, waan joogay kowdhe.
Haye.
Alyaala waxa ay Mumtaas sheegtay oo dhan waa run. Inanta wuu caayay marka horena.
Maya, ereygaa ma yidhi mise mu odhanin?
Mumtaas iyo Wuu yidhi, laakiin waxa
Ma labaadkana wuxuu yidhi goobaa lagu dhigaayo, waa lagugu waxeeyaa furinta.
Intaas caydu wax si xun buu inantaa u caayay, laakiin inantaasi markii qolka kasoo furatay, inamo kaloo waxa u yimid Muse Ismaaciila, waxay ku yidhaahdeen inanka aan kuu lahaa markii cajalada ha siinin. Waxa weeyaan waxay ku iskugu sheekeeyeen oo isku guubaabiyeen qolka ayay kaasiyo inuu ciidamada sirtooda keeno, inuu basaas yahay. Marka dee sheekadaasina waa sheeko khatara. Waxay yidhaahdeen Mumtaas
Maya, maya.
Maagti baan arkay
Yaa dhaatay dadka been lagama sheege inankaas wax siroo ciidan oo inoo keena ma jirto.
Hadda dhegeyso horta. Waxay yidhaahdeen inankaasi sirta ciidankuu faafiyaa. Markaa Mahdi Raabi bay wada hadlayeen. Mahdi Raabi baa ku yidhi, ka waran hooyada iyo walaalaha? Markaa wuxuu yidhi waan wada hadal.
Madaxtinimada xawashada iskale.
War ninka Subeera wala doonaya inuu reerka hogaamiyo, meel wanaagsan gaarsiiyo, welcome baanu ku leenahay. Inaad reerka kusoo dhawow. Sumcadda reerka waxa weeye inaad hore u waduun baad dee doonaysaa. Inaad soo dhowaanu ku leenahay. Nimankii reerka usoo xabada ritay ee juhdiga badan soo geliyeen waxaan leenahay inaad
Nambarkiisii baa lasoo raadiyey.
Inanka nambarkiisa Mutaasiya maxaad u bixisa?
Eedo, maan bixin, maan bixin.
Waad bixisay, Mumtaasay. Qolka waan idinla joogay, waan raacay. Qolkay soo furatay Mumtaas. Kadib qolka Hodaniish baa lasoo furay. Qolka Hodaniish nambarkiisa
Aniga qolkayga waxaan idhi inanta raaligeli wuu iga diiday.
Aag Aag, wuu raaligeliyey qolkaagana, wuu ku raaligeliyey, keedana wuu ku raaligeliyey.
Waa khalad inaad bixiso walaale.
Nambarkiisii baad bixisay. Ciidamadii ay inantu dee ay garanaysay reerkoodii oo dhan bay u qaybisay in inanka la dilo baa markaa lagu tashaday. Ma fahantay? Aniguna sababtaasaan kuu lahaa ha siinin inanka cajalada, ha soo saarin oo ha siinin.
Maqlayay waa
Sababtaasaan kuu lahaa. Inanku inanta wuu caayo, waana laga wada xaalayaa, dee tol bay leeyihiin.
Maxaa waa cid eedow timi cid Eedow timi caawa.
Oo dee tolkood baa ka mas-uulo dee.
Ukaadi Mutaasay.
Wuu caayay, laakiin nambarkiina waa la bixiyey. Inankiina basaas baa lagu sheegay. Inamadoodii reerkoodu la xidhiidho inuu siiyo ciidanka sirtiisa la sheegay.
Oo Mutaasay, maxaad u bixisay Nambarka Maxamed Siciid maxaad u bixisay?
Dee sheekadaasi waa dil.
Garacna waa lagu sheegay, garacna waa lagu sheegay.
Eedo
Sheegtay inanka
Ilaahay baa laga baqaaya, sug.
Maxaad u bixisay adigu
Markuu inanku nagu yiri sheekadaa laysku qabsaday iyo anigu aan wada muranay qolkaaga, cajiladana dib baad u dhegeysan kartaa. Wax kasta halkan ku xafidan yihiin.
Maya, inanka nambarkiisa maxaad u bixisay?
Ayagu waxay dhaheen cod qolka waan joognay.
Su-aasheedu waxa weeye inanka nambarkiisa maxaad u bixisay?
Anaa bixiye, sugdee. Qolka maadaama la wada joognay, waxay dhaheen waxa ku wada murmayseenba waan maqlaynay. Inankana qolal kale u baxsadaa, ciidamadu ka sheekeeya, waxbuu ku shubaa, eedikaas iyo badanaa way ka qabataa. Wuu duuban yahay qolka. Qolkii waxay ku hadlayataa iyadu way kuusoo duubin kartaa, cajalada way soo diri kartaa.
Inankaa maanta eedda waxaa lagu heshiiyey ina la dilo.
Kadibna waxay tiri sug inaad waad hadashay. Eedakaasi waa qof fariida, markuu khaldamo way ka qabataa. Aniguna inanka inaan Muuse Ismaaciil beriga hore ka tegi jiray.
Tuurtaa, waa sax. Waxa qolkan ka dhacay oo dhan dee ay dib u dhegeysan doontaa.
Qolal badanoo horena waan arkay isagoo gabdho badanoo Muuse Ismaaciilana way sheega isagoo le ciidamada intaasaan hub haysanaa, intaasaan niman haysanaa.
Laba inan oo kaloo Muuse Ismaaciil
Kadibna waa jaasuus ayadaa tiri.
Mutaas.
Ayadaa jaasuus tiri. Kadibna aan waxaa idhi inanku ila soo hadli jiray, lambarkiisana waan hayaa. Inanku hadduu Muuse Ismaaciil yahay soo caddeeya. Saasaan lambarka ku bixiye.
Nambarka yaad siisay?
Lambarka saasaad ku bixisay inuu dadka lacag ka gurtaad sheegtay.
Iyada bas baan siiyey.
Inuu dadka lacag ka gurtaad
Sug waa arwaay sug.
Ayadan siiyey.
sheegtay.
Markaagaan hadlaysaa, sug arwaay. Mutaasay, markaa nambarka yaad siisay?
Ayadan siiyey. Ayada.
Marka arrintaasi miyaanay qalad ahayn? Miyaanad etigiska haysanin aad haysataa? Maxay tahay qof nambarkiisa hadduu ku siiyo, allasuu qofka ku siiyo fasax inaad bixisa nambarkiisa?
May, waa khalad. Khalad baan ku bixiyey, laakiin markii dambe sheekadii eedaaba sheegtay waa inanka la garanayo.
Halow, halow, dhegeyso, dhegeyso. Qofka marka isagu miyuu ku yidhi sii?
Wuu jooga hoosta dee, aniga taa wuu caayeedo.
Hadduu ku caayay soo waad markaa ma nambarkiisaad bixinaysaa?
Dee hadda waan ka shakinay, waan ka shakinay.
Nambarkaagaan hayaa, ma u qaybiyaa imika anigu dadka?
Naa dhegeysa Mutaaje, ii dhegeysa, sugo sugo, habareer macaan, habareer macaan.
Dugubal. Eedaan waan ku Eedaa timiyo
Saaray u kaadi. Naya Mutaasay, Mutaasay, nambarkaaga waanu haynaa. Haddii lagugu soo duuliyo, haddii kale toona kuma bixino. Waxaas waa ceeb weeyaan.
Meeda taa waa ku khaldanay, khaladkayga waan qaadanaya, khalad baan sameeyey.
Arrinkaa waad ku khaldantay. Waxa inankaana adigaa dilay imika haddii la dilo.
Ayadana waa la hadlay, Luuqa igu jirta haddaa iyadu u baahan tahay hataa saaka hataa lambarkaaga weydiisaan, wada lambarkeeda ma hayaan ku yiri. Qolkeed markay timaado u imow. Waxay tiri inankan eedo inay taqaanaan weydiinayaa. Annagu waan garan weyne markii hore inanka yar waa la garan waayey. Mar dambe eedo Shukri baa magaca aabihii sheegtay, sidii bayna Muuse Ismaaciilka kaga hareen. Laakiin waxay tiri arrintuu i caayay dee inamada iyada iyo ragga iyaga ka wada hadlaya, cayduu i caayay yiri furinta.
Horta i dhegeyso, wax baan kuu sheegayaa edo. Inanta waynu la hadli doonaa, inankana waynu la hadli doonaa, laakiin adigu mid baan kuu sheegayaa, in future ka fiirso waxaad samaynayso. Haddii aan iminka anigu nambarkayga waan haysaa.
Waa ku khaldanaya dee taa lambar bixinta anaa khalad kale, marka dambe waan ka shallaay.
Halow, adiguna nambarkaaga waan hayaa. Nambarkaaga ma siin karo qof. Wax kastaaba hadday dhacaan, allasan adiga ku weydiiyo, markaad igu tiraahdo si ayuumaan siinaya, laakiin ma siin karo qof kale nambarkaaga wax kastaaba hadday dhacaan.
Qof wixii lambarkiisa la bixinay, laakiin markuu anigana caayay igu yiri naamtaas afqarbuun anaga aamusni la yahay xume.
Maya, maya, mutaashay waad khaldantay, mutaashay.
Aad iyo aad baad u khaldantay wallaahi.
Haa.
Waa qalad. Waaye bal aynu sii arwa aynu siino.
Mutaasay, Isuga, isuga, isuga. Haddaba ilaah baan ku dhaariyay, isuga. Horta cayda lafajabka intaanan gaadhin, anigu meeshian hoos marayo baa waxaan arkay inankiyo saa loo jarjarayo, khas aleg laga dhigay. Naay soo qabta, naay soo qabta, naay soo qabta. Way soo qabatay oo laleeyahay de annagaba maaha, annagaba maaha caydii lafajabka.
Shukriyay, dhinac baad ka dhalatay, miyaanan ku odhan karin maadaama inay ku cayda ku horeeyey?
Eedaan ahay. Isug, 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 labadaba eedaan waa eedo waa jifidayda.
Marka ma halkan baa lagu caayay mise meel kale?
May. May, Halkan ma joogin na, halkan waxaa laga duubayaa doonaysaan ma joogin anigu ee anigoo hoos marayaan arkay dee
Marka adigu markaas aadan joogin.
Iyo hodan weeye Reerka Ismaaciil oo dhan baa soo koraya
Ee, bal ka dhageysta horta mubaarak, hadalka kala dhageysta, ka dhageysta.
Bal yara, bal Shukri yara dhegeysano, Shukri yara dhegeysano, ku soco Shukri.
Caruurta ina nayaa ilmadeerada tolka, anigu cayadaa xunna maan ogeyn, wayna ii sheegtay, waana ka xumahay, laakiin khalad khalad baa lagu saxay, khalad baa khalad lagu saxay. Laakiinse inkasta ay inanta caydeedu xun tahay oo aanan ralli ka ahayn baan isoo qabtay, isoo qabtay, isoo qaban, isoo adigu madriish mar dambe isoo qabatay. Waxa cayda xuriyo waxaana maan ogeyn, laakiin meeshii oo diradiraale ka socdo oo inankii akhas aleg laga dhigay oo leeyahay lambarkayga.